Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobadaan dul istaagi doono barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin saxana ah, isagaa saxan, isagaa siyaasiya, isagaa wadani ah, isagaa ummad hogaamin kara. Siyaasi aan asaga ahayn ma jiro. Ummadda isagaa u aqli badan. Qof aan asaga ahayn dalkan ma toosi karo. Qof aan isaga ahayn uma qalbo inuu hogaamiye noqdo. Waa sida ku eg maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud. Cid qabta haba yaraatee taasna ma jiro. Anigaanan aaminsanayn, adiga ayaanan aaminsanayn, ummadda ayaanan aaminsanayn. Mar kasta uu khudbaynayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku celceliyaa: "Waxaan ahay waaye arag, waxaan ahay xog ogaal, waxaan ahay waaye joog, waxaan ahay sidaa." Inuu naftiisii faaniyo mooyaane, ma jirto falcelin muuqata oo Xasan lagu ammaani karo wuxuu isagu sheeganayo. Intaas waxaa sii dheer, dowladdiyo idil isaga ayaa isku soo koobay. Wasaaradda maaliyadda isagaa taagan, wasaaradda ganacsiga isagaa taagan, wasaaradda gaashaandhigga isagaa taagan, wasaaradda dhalinyarada isagaa taagan, wasaaradda dibudhiska isagaa taagan. Wasaarad kasta oo ka mid a xukuumadda waa isaga. Shirar caalami ah oo waxaa jira lala yaaban yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin walba isagoo keliya uu dowladnimada Soomaaliya matalo. Tusaale, bishan aan ku jirno oo maanta 1 ah, waa bisha 1 November 2024, bishan 6deeda iyo 7deeda Jarmalka waxaa ka dhacaya shir looga hadlayo maaliyadda ama dhaqaalaha. Shirkaasi waa shir wasiiro waaye, waa shir loogu talagalay wasiirada arrimaha ganacsiga ama maaliyadda, waxayna ka kala imaan doonaan dalal u badan Afrikaan. Jarmalka ayaana lagu qabanaya. Marka laga reebo Soomaaliya, inta kale waxaa matalaya wasiir, laakiin Soomaaliya waxaa matali doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warqadan ku cad. Dunidii baa yaaban. Soomaaliya wasiirku waa Xasan, madaxweynuhu waa Xasan, dhinac kasta oo dowladnimadii Xasan baa lagu soo koobay. Qaabka loo doortayna nidaamku waa nidaam dee dimuqraadi ah oo doorasho tartan uu kusoo baxay. Meel kastana isaga ayaa taagan. Dowladnimadiina waxaa la rabaa in la yidhahdo waa dowladnimo Soomaaliyeed. Sidee waxu jiraan marka? Odagu ma isagaa talaxumada intaa ay ka gaadhay? Ma kalsooni uu dadka ku qabaanan jirin? Meel kastoo dhaqaale uu jiro ma qof uu ku aamino ayuu waayey? Maxaa qaldan? Kusoo dhawaada barnaamijka u faahfaahsan. Anigu wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda ha igu hiifay. Madaxweynaha talada dalka haya waa saxane, isaga unbaa saxan, isagaa toosan, isagaa siyaasi ah, isagaa haldoora, isaga ayaa hogaamiyaha u qalma ah. Qof aan isaga ahayna siyaasi maaha. Ummadda isagaa ugu horeeya, isagaa aaminsan inuu yahay wadani. Dalkana qof aan isaga ahayn waxba kama qaban karo. Waa sida maskaxdiisa ku eg. Mar kastuu khudbaynayo waxaad aragtaan inuu leeyahay: "Anigu waayo aragaan ahay, anigu mar baan xildhibaan noqday, anigu mar baan madaxweyne noqday. Sababta la ii doortay waxa weeye maadaama la waayey qof aniga ila mida." Wuxuu u maleeyaaba 2022 in dad dhan la soo waayey, sida awgeedna uu isagu madaxweyne noqday. Waayahay, tiisaan u raacaynaa. 2022 40 musharax ayaa tartamayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga ugu magaca dheer ee madaxweynenimo soo noqday uu isaga ka mid yahay. Waxaa ka cod badiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Wareegga koowaad ee doorashadii 2022 Saciid Deni ayaa hogaaminayay. Madaxweyne Farmaajo kaalinta labaad ku jiray. Xasan 52 cod bas uu haystay. 52 cod haysashadii uu haystay ayuu kaga faa'iidaystay dadkii halka ku tartamayay, maadaama inta badan cuqdad loo qabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horweyto xawaal baa loo galaabay Soomaalidu tiraahdaa. Maadaama laga cararayay Farmaajo oo la islahaa hadduu Farmaajo soo laabto dad badan oo noloshoodu dee in wax la boobo, wax la dhaco keliya ku tiirsan tahay ayaa wax wey doona. Horta carar Farmaajo laga cararaya isaga loo aaday. Rag baa codadka ay hayeen ku wareejiyey madaxweynihii hore, madaxweynaha talada dalka haya. Ragga abaalka u galay ku abaal dhacayna waa madaxweynaha Puntland oo maanta sidii la ogaa ula dhaqmayey, qaabkii la ogaa uu kula dhaqmayey markuu kursiga yimid. Khudbad shalay uu khudbaynayay waxaa markhaati ma doontaa inuusan abaal lahayn, ballan lahayn, dhaqankana uu yahay dhaqankii munaafiqa oo la wada og yahay.
Wuxuu shalay aflagaadeynaya kuwii shalay codadka siiyey ee inuu madaxweyne noqdo sababay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed codadkiisiibuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni codadkiisiibuu Xasan Sheekh ku wareejiyey. Xasan Cali Khayre codadkii uu hayay buu ku wareejiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii codow halow ku wareejiyey. Raggii shalay codadka siiyey ayuu u gafayey, taasoo micnaheedu yahay ninku inuusan dee abaal lahayn. Intaa kadib marka hadda Saxane meel kasta isagaa taagan, isagaa saxan soo maha, ilaa wuu maba aaminsanaba ra-iisul wasaaraa jira. Adiga un baan magac ahaan ra-iisul wasaare Xamse u yaqaana, odagu in ra-iisul wasaare jira maba aaminsano, wasiirada ma aaminsano, meel kasta isagaa taagan. Dunidiyaa nala yaaban. Marka maanta xilligan taariikhda aan hadda kula hadlayo waa 1da bisha 11aad waay. 5 maalmood kadib, bisha 6deeda ilaa 7deeda, shir baa ka dhici doona dalka Jarmalka. Arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda inta lagu falanqayn doono waa intaa, waana shir wasiireed waayo. Shirkan qof aan wasiir ahayn laguma casuumin, laakiin markii loo diray wasiirkii maaliyadda dowladda Soomaaliya, messagekii waxaa kasoo jawaabay Xasan Sheekh, ilaan isagaa wasiirkii maaliyadda ah. Markii wasiirkii maaliyadda warqad loo diro, warqaddaas waxay ku dhacaysaa Xasan Sheekhay ku dhaceen, asagaa imaanaya. Wasiir gaashaandhig haddii loo diro, arrimo amni iyo arrimo ciidan looga hadlayana, messageka wuxuu ku dhacaa Xasan Sheekh, isagaa wasiir walba ah. 6da ilaa 7da bishan aynu ku jirno shirkaasi Jarmalka ayuu maaliyadda uga qaybgeli doonaa. Soomaaliya keliya madaxweyne matalaya, inta kale waa wasiir. Xataa dalal Afrikaana oo Morocco ay ka mid tahay wasiiraa ka imaanaya xaggooda. Maxaa kalifaya marka dowlad Soomaaliyeed oo hal nin keliya uu hogaaminayo oo inta kale ay ba iyo ta midnaba ahayn, haddana dimuqraadi ah, dowladdan ka hor lama arag? Xasan markuu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare xataa fursad ma siiyo. Laakiin bal tusaale ahaan fiiri, Maxamed Farmaajo ayaa madaxweyne soo noqday oo Xasan Sheekh ka horreeyay. Yaa meesha ka kaabeynaya xukuumadda? Yaa haystay dowladnimada xukuumadda? Yaa meel walbaba taagnaa wasiirada? Xasan Cali Khayraa baashaaray. Hadda Xamse Cabdi Barre looma ogolo shirarka lacagta ay kasoo gelayso, meel kastana Xasan Sheekh baa matalaya. Marka Saxane waxaan ugu bixiyey Saxane wax kale maaha, isagaa isla saxan. Wuxuu ku leeyahay doorashada ana lay qaban karaa, doorasho qof iyo cod aniga lay qaban karaa, doorasho dimuqraadi anaa aniga lay qaban karaa, doorasho ummad Soomaaliyeed ay ku qanci karto aniga lay qaban karaa, qofaan aniga ahaynba doorasho maba qaban kariyaba Soomaaliya. Meel kastana isagii baa matalaya. Marka anigu ma qabo waqti badan inaanu isaga lumino wasiiro, maxaa yeelay madaxweynihii baa wasiiradii matalaya, ra-iisul wasaaruhu waa madaxweynaha, madaxweynuhu waa madaxweynaha, golihii shacabka waa madaxweynaha. Shir loogu talagalay in guddoomiye golo shacab uu ka qayb galo Xasan Sheekhaa taagan, shir wasaarad maaliyadeed isagaa taagan, meel kastana isagaa ka khudbaynaya. Mar alli markuu khudbayno wuxuu ku leeyahay ama uu ku abaaldhacaya kuwii shalay isaga soo gacan qabtay. Bal arag marka 2022 siduu u baryootamayey oo ugu dheganaa jilbaha Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo raggii u gurmaday, iyo siduu maanta ula dhaqmaya. Calaamadaha munaafiqa waxaa lagu yaqaana waa calaamadaha noocaana waa kuwii shalay soo gacan qabtay ayuu dhabarka ka tuganaya. Waa dhaqan ummadda Soomaaliyeedna ay odaga ku aragto, odaguna uu dhaqan ahaanba ilaa muddo arrintan uu ku dhaqmaya. Laakiin aan aragno meesha ay dhigto hadduu Alla idmo. Waan hubaa teendhada Afisyooni baa loo laaban doonaa. Sheekooyinkan kale ma soconayaan, ma soconayo. Qof iyo cod iyo waxaasaa dhacaya iyo dowladnimada Soomaaliya teendhada waa laga gudbay iyo waxaa carruurta loogu sheekeeya. Xaqiiqu aha meeshii shalay kursiga looga dhibay ayuu ku celi doonaa hadduu Alla idmo 2026. Mana waxbana ma faa'iidan annaga. Jugjug meeshaada joog, bartii aynu shalay taagnin baynu taagana, laakiin meeshay ku biyo shubato ayaan arkaynaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.